Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jiray bangi caalami oo laga furay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa casho sharaf looga sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana casho sharaftaas ka qeybgalay madaxda ugu sareysa ee Puntland. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta ka furmay shir wadatashi ah oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Maamulka gobolka Baaykan degmada Baydhaba iyo guddiga nabadgelyada ee gobolkaasi ayaa maanta si wadajir ah uga hadlay maamulkii dhowaan laga sameeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wararka kale aad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in suuqi lagu iibiyo hubka laga furay magaalada Muqdisho iyo Boko Xaraam oo sii daysay muwaadiniin ay afduubteen. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warkiyo fidsan.